Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan guddigii soo diyaariyey maaragtay hawshaan inaan u mahad celiyo. Shaqo fiican bay soo qabteen. Kolley waxay hadda nooga baahanta waa liiltir oo wixii yaryaroo lagu dardari karahayo in qof waliba ku daro. Waxaana aada iyo aada u soo dhaweynayaa oo asan ka garaynayaa dhammaan sanataradii ka hadlay, gaar ahaan si specific ah waxaan rabaa inaan aada u sheego, hoos u muujiyo qodobadii guddoomiye ku-xigeenka koowaad Senator Abshir uu qodob qodob u kor istaagay intii badnayd oo u baahnayd in ama laysku raro oo qodobada qaarkood la iswaafajiyo ama qodobada qaarkood si sharciya loo waafajiyo ama qodobada qaarkood oo u
Point of order. Hayo Xaaji Muuse.
Guddoomiye, wasiirku waa maqan yahay. Wasiir ku-xigeenku ma saluugin, laakiin wasiirkaa maqan. Aan sugno intuu ha ka yimaado, aan sugno waxa dhegihiisana ku dhacaanaan rabnaa.
Maya, wuu imanaya, musqushu aaday, wuu imanaya.
Wasiir ku-xigeenkiisana ha kaalmeeyo.
Fadhiiso Xaaji Muuse, wuu imanaya.
May, waa fadhiisaha, laakiin waa maqan yahay ninka.
Wuu imanaya, wuu imanaya.
Waxaa laga yaabaa inuu madax adag yahow, hadhow wixii loo sheegay yeeli waaya ha noqdo.
Haya Cabdi.
Haa, waa yahay arrinta runtii qodobada qaarkood oo ah ka maqnaanshaha wasaaradda ay ka maqan tahay mar walba. Wax waliba meesha ay ka imaanayaan marka hore waa wasaaradda, intaysan maaliyad gaarin ama aysan gaarin arrintan, aysan gaarin xafiiska xaqsiinta ama hay'adda howlgabka la leeyahay, intaysan gaarin waxay soo maraysaa meelahaasay soo maraysaa. Marka anigoo aada u sakan garaynaya intii laga hadlay, waxaan rabaa arrin yar inaan wax yar meeshaan idhaahdo. Marka ugu horeysa, anigu maadaama aan ka soo jeedo ciidan ama military, intii badnayd nolosheeda militariga, ama aan boliis ahaa ilaa aan noqday taliskii ugu sarreeya 3 sano aan hayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhib badanna aan ka soo maray sidii loo kabi lahaa gaabka dowladnimo oo 20 sano dhexda ka baxay, oo ahayd habkan ciidanku ama saraakiishu waa wax isdaba yaaloo midibo midka uu ku xigo ma jiro meel intii koorso la qabto laga tago dugsiyada ama akademiyada laga jiro, mid markuu ka baxo mid kalaa soo gala, saasay isku daba joogaan ilaa ninka ugu sarreeya ee maaragtay. Kuwaas markay soo baxaan, kuwa hore oo saraakiisha saro hore waxay galaan tababaro kale loo dirayaa. Cilmiga militarigu kuma ekaa meel intuu ka baxa meel kuma dhammaan, nin waliba tababarkaas waa sii soconaya. Marka markaan fiiriyey qormadan, mid waa is iriyo markii hore bilowgiisi la bilaabayay ra'yi yacni as-aaskii ma aha guddigan ka hadli ma as-aaskiisii hore dadka soo qoray waxaad moodaa inay ka maqan tahay meesha luuqadda, yacni erey bixinta la rabay in waxaani ay u noqoto sal, yacni backgroundkii halkaasi la aado xoogaa inay ka maqan tahay waa isleeyahay. Waxaa kaloon arkahayaa hadda waa dhex beri anigu aan ahaa taliyaha booliiska yaan dhowr jeer waxaan wada galnay nimankan ajaanibta ah oo dalalka kala duwan ka yimaada, yaan shirar badan marar ku galnay meeshaan Xalaal la yidhaahdo. Mar walba aan isku tagno waxaa ka soo horeysa saraakiishii hore miyaad weli haysaan, maa la eriyo, maxaa meesha maaragtay.
Oo dedejis nin weynba ama ciraleba ma waxay uga baqahayaan aqoontooda iyo uga baqayaan, ma waxay uga baqayaan dadkii? Waxaa jira dalalkan dariskana dalal aan la galnay, dagaal la galnay baa jira. Waxyaabo badan baa arrintaa ka jira. Marka markaan fiiriyo, marka qodobo aan waxay soo kooba arrintayda markaan eego, anigoo u mahad celinaya walaalahaygii sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu u soo jeediyey oo si fiican isku dultaagay oo weliba meelaha qaarkood faahfaahin ay u baahan tahay, ku noqon maayo. Keliya waxaan aadayaa qodobka toddobaad. Waxaan is leeyahay yacni waxaa ka muuqda dabargoyn saraakiishii khubaradii ciidanka Soomaaliya ee ahayd badda iyo cirka iyo dhulka, oo hadda ayagoo nina meelayn iska dhooban suuqa in ay meesha ka baxayaan maad muuqata. Waxaa muuqata kuwa hadda shaqaynaya oo ciidamada maantay ummaddan u hayaa inay sidoo kale meesha ka baxayaan. Badan yaa marweyn waxaan odhan lahaa muxuuha mar baan waxaan is leeyahay ra'yigaani maxalanuu ka yimi, ma meesha nimankan ajaanibta Xamar ka yimi baa waxaan is idhaahdaa barke anigay dhow anigaa la kulma dhowr jeer. Marka war meeshaan Xalana dalkan looga talin maa, masaalix qarankan Soomaaliya leeyahana Xalanana ma taal, kuwa joogaana ka shaqayn maayaan, mana ninkii raacaana waa dhumaya, dalkuu dhuminhaya qofkii raaca. Waxaan qabaa arrinta saraakiisha sarsare dhammaantood in lagu daro sida ay u dhigan tahay ay guddigu u soo jeediyeen min 10 sano in lagu daro. Waxa weeye markaan saas idhaahdo waxbaa caymanaya kuwa hadda joogaa qaar ka caymanaya. Midda kale, derajada haddii aad taqaaniin laguma bixiyo saaxiibiya. Waxaad arkaysaa nin suuqa laga soo qabtaa caawa janana, maxaa wax kaas xaggee loo raaca, hadhow see la yeela. Weli ma jirto wax maaragtay dadkii lagu kala reebi karo ama lagu kala saari karo ma jiraan. Aqoontiina dalkani waa u baahan yahay. Waxaan marka halkaas ku biirin lahaa ra'yigaas in saraakiisha sarreeyayaashana 10 in lagu daro, sida hadda ay u soo qoreen min 10 in lagu daro. Waayo bal ninka Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaa la yidhi nin gaashaanlah yaa la yidhi 60 sano ha lagu magaciiseeyey. Waaba kow, waa marka uu capacity uu laba tababar qaatay, akademigu ka soo baxay, tababar buu aaday, mid kaluu qaatay, shantii sano lixdii sano mar inuu galo ka bacdi maxay tahay? Waa ninkii saacaddii qaranku u baxsan lahaa. Ninka mijirka waa saacadduu qaranku u baxsan lahaa. Marka waxaan odhan lahaa kuwaas dhinacan, waxaan odhan lahaa saraakiisha hoose, waxaan odhan lahaa dhammaantood iyadoo la kala saarin min 60 in laga dhigo. Qofka 60-kaahi maaragtay waa waxaan is leeyahay dadku 60 jir waa meesha xooggii iyo muxuu ahaa hoggaamintii waa meesha ugu fiicnayd weeye. Yacni middan kaloo askarta sida hadda loo soo jeediyo waa u dayn lahaa. Sababta maxay tahay? Nin saraakiisha iyo askartu maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin qofna inuu madaxa ka shaqeeyaa la rabaa, Askartana waxaa la rabaa physically jirkooda iyo xooggiisa in ninkaan ilaa shaqo wuxuu ku jiraa oo iyadu oo manual ah, oo gacan ah, oo dhaqaaq ah, oo ama dagaal ah, ama socod ah, ama tababar ah. Marka korkuu ka yani wuxuu ka shaqeeya, laakiin dadkaana waa dadkii maskaxda ahaa wey, waa dadka qaranku. Maantay hadduu sarkaal yahay ama janan yahay, berri qofkaani waa qofka loo diyaarinayay qarankan oo dhan inuu mas-uul ka noqdo. Marka waxaan soo jeedin lahaa oo guddiga u soo jeedin lahaa inaan sida sahalka ah ee qoorqabashada ah, waa qoorqabasho dalkaani hadda waxaa isu soo gaaray. Waxaad moodaa in loo bismisiyoonayo ama loo marmarsiyoonayo kuwa hadda dhooban, dadkan hadda xilalka noo hayo diyaasbarada ka yimid, inayba naceen nimankan ka waaweyn oo meesha joogaa. Baad moodaa in la bixinayo, in la leeyahay ha la bixiyo, war meesha ha laga saaro qof meeshaan. Annaga wax naga ra'yi duwan ma rabno. Waxaan rabnaa ninkaas ka yimid oo ka yimid waddanka hebelow ka yimid oo arki jiray in si oo da-aadda, sida walaalkay Professor Dufle uga sheekeeyey, midda oo ahayd da-da ahayd, ayagoo dhallin yar bay waxay aadaan shaqo kale iyo markaasi waxay galaan arrimo kale galaan. War meeshaan waa la jabay, ummaddana waa isla soo jabtay. Waxaan oran lahaa, mudane marweye, guddiga waxaan usoo jeedin lahaa arrinta qoorqabashada da-da ah meesha in laga saaro. Labo, waxaan wasiirka usoo jeedinaya, wasiir ku-xigeenkana, sarreeyayaasha, saraakiisha sarsare ee Soomaaliya usoo shaqaysay ee noocyada ciidamada ah ee aan la howlgelin, ee aan cidina oran muxuu ah xaggeed ku hoyataan lalahayn, in la diwaan geliyo, waayo dalkay usoo dhinteen, u duqoobeen, wax usoo barteen, hana laga faa'iidaysto, iyagina hala xanaaneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.